الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajayna inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunkooda caafimaad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala inta dhiban, dhib la murugoonayso, walbahaar ku furan, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado, farxad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala intaan awlaad haysanin awlaad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan si nabad ah ha ugu soo celiyo, laabtooda ha ku soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala Soomaali haddaan nahay dhibka hanaga dulqaado. Allah subxaana watacaala dalkeena dowlad caadila Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala dhibkaan hanaga dulqaado, dadkeena qulubtooda ha isku dhayo. Allah subxaana watacaala qurbahan aan ku dhibtoonay si nabada Allah subxaana watacaala hanoogu wado, dalkeenu nabad ah hanoogu celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan cajiib waaye, wallaahi waa cajiib. Qisooyinka noocaan oo kalena aniga inaa sheego iyo inaa akhrisanayo waxaa dareemaa farxadaa dareemaa. Allahu mustacaan, waxyaabo badanaanu kusoo xasuusanaa. Maamadanaa ka sheekeynayso, maamadan maadaama ay noqotay maamo weyn, waxaa la weydiiyey nolosha maxaa kuugu yaabka badnaay. Waana run, Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa wuxuu leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay subxaana watacaala qofkii tawakalo, taladiisa u dhiibto, khalaas, magangelyo buuxdoo haystaa. Maamadan waxay dhahday: Waxa dalkeyga ayaan ku noolahay, dalkeyga ayaan ku noolaa, fa alxamdulilah nolol qurux badanaa iska haysanay. Waxaa dhacay dagaal, dagaal ayaa afarta berji kasoo koobantay, dhahday. Heer dadka qaar oo ama mucaarad ama muxaafid waxay ahaadaanba, qaarna mucaaradkana muxaafidka uu xiranayo, muxaafidkana mucaaradkii uu xiranayo, heerkaasaa la taagan yahay, dhahday. Fa noloshii dhan way cakirantay, adduunkii dhan wuu isku cakirmay. Fa alxamdulilah waxaan iska ahay, dhahday, maama salaadeeda iska dukata, maama Ilaahay subxaana watacaala mar walba ku xiran, Ilaahay taladeeda u dhiibato. Ilaahay qofkii taladiisa u dhiibtane waxba kama halaabo. Maalin maalmaha kamid ah waa lay xiray, dhahday. Waxay markaas ahaa dadkii kasoo horjeeday ayaa i qabteen, waa lay xiray, waxaa lay geeyey xabsi, waxaa lay geeyey, dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo Guantanamo Bay aa maqli jiray ka daran eeyaha laysku diray, dhahday, oo xaalkiisa xaal uu yahay, dhahday. Fa alxamdulilah meeshii markaan galay, waxay dhahday, salaadeyda marnaba waqti kuma darayn, waqtigayga sidiisa u dukanaya, dhahday, salaadeeda sideeda u dukanayay, Ilaahay subxaana watacaala isaga xirnaa, istiqfaarta iska watay, saliga nebiga iska batay, calayhi afdal salaatu wasalaam, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waxay dhahday dikriga Ilaahay subxaana watacaala afkayga marnaba ma ka faaruqinay, dhahday. Subxaan Allah, waana aaminsanaa Ilaahay subxaana watacaala inuu imagangelinayo, magangeliyo buuxdana oo isiinayo, dhahday. Subxaan Allah, waxay sidaas ahaataba subax walbana dadka waxaa lagu toosiyay, dhahday, eeyaa lagu soo diraa, eeyaa lagu diraay, dhahday. Eeyihiyaa waxay ka dhigayaan nag ay ka dhigayaan qof asoo meelna ka dhiigayso, meelna oo caadi u ah oo soo kacay, dhahday, qasab oo kusoo kaca ama ay kusoo kacaysa. Nin iyo naag waxay ahaadaana same aa loo wada la wadayahay, dhahda, taas waa la wada sameynaa. Marka Allah mustacaan, anay xabsigii waa ku cusbahay, dhahday. Allah mustacaan, waxaa meesha ku jiraba xukunkeyga dabcan weli ma dhicin, laakiin xukunkeyga wuu soo socdaa, ay dhahday. Wuxuu noqon doona Allah subxaana watacaala ogay, dhahday, xukunkeyga. Laakiin aniga marnaba Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa kama quusanin, marnaba ma rajo dhigin, marna ma isdhihinay, dhahday, meeshaan waa ku waari doontaa ama wax badanaa ku jiri doontaa. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala aan barin jiray. Waxaa igu darneeday, dhahday, maalin maalmaha kamid ah waxaa la iisoo diray, dhahday, eeygii aa la iisoo diray, dhahday. Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday, aniga salaada subax waa uu kacay, dhahday, waa kacaa, salaadeyda dukada, salligana waa ku raagay, dhahday. Allahu mustacaan, istiqfaarteeda meeshii aan ku akhristaa. Allahu mustacaan, waxa Ilaahay subxaana watacaala i garansiiyey oo wala eedaama. Allahu mustacaan. Marka waxay dhahday sidii layskugu soo diraaye tookadeeda lasoo gaaray, dhahday, salaadeeda u fadhiyay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala iska barinayay, dikriga Ilaahay subxaana watacaala afkayga aan ku haya, dhahdo, marnaba Marnaba abadan dikriga Ilaahay afkayga kama saarnay dhahday. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala qofkii taladiisa u dhiibto wallahi wuu xafidaa Allah subxaana watacaala. Fa subxaan Allah, waxay dhahday ninkii albaabka faak uu soo siiyey dhahday qolkii aan ku jiray, leanno weli layma wareejinay dhahday, dadka dhexdiisa la iima wareejinin. Misna wuxuu gacanta ku hayaya dhahday eygii xariga uu ku xirnaayay, eygiyo la igu soo diray dhahday. Eygii marka la igu soo diray marnaba dikrigayga ma goyninay dhahday, marnaba abadan dikrigayga Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa marnaba ma goynin. Eygii waxay dhahday markuu saas usoo galay agteedu saas u fariistay. Ninkii wuu la hadlaa, ilaa wuu hadal yaqaanaya dhahday. Ninkii wuu la hadlaa, subxaan Allah, eygii anuu isoo fiirinaya dhahday, wuu fiirinaa eygii, indhihiisa way ilmeynayaanay dhahday, ilmaa kasoo daadinayaan. Yaa Allah biraxmatik, yaa Allah biraxmatik, yaa Allah biraxmatik. Waxay dhahday eygii wuu fariistay, abadan inuu isoo aado marnaba wuu diiday dhahday, marnaba wuu diiday. Ninkii wuu celiyey, ey kale soo waday, kadaalika sidii. Afar ey markay og yartahay, afar eya qolkayga la soo geliyay dhahday oo kala nooc, marnaba ana meeshayda kama dhaqaaqinay dhahday. Allah subxaana watacaala baryadiisa, istikfaartii, dikriga Ilaahay, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, intaa aqaano meesheeda aa ku aqrisanaya dhahday. Aayatul kursi ha dhihin, waa aqrisanaya. Subxaan Allah, afar ey ugu yaraana meesha la iisoo geliyay dhahday, sidii u fariisteenay dhahday, abadan marnaba ima soo aadin. Subxaan Allah, mudiirkiisoo u noqday dhahday. Mudiirkii markuu u noqday wuxuu dhahay, haye, maxaa lagu soo sameeyey iyo waxaas, yani wuxuu weydiin lahaa. Wuxuu yiri maanta mucjisaa dhacduu dhahay, mucjiso weynaa dhacday, mucjisadaasoo ah qoftan gadaal laga keeno dhahay, eeygii u galaba abadan wuxuu diidaa in uu hajamo, in uu weerar ku qaado islaantan, abadan marnaba wuu diidaya dhahda, marnaba ma yeelayo dhahay. Ey walba maxaa eyga kale usoo bixin weyda dad cunaaga ah, ey walba waa geliyo dhahay, way kari waayeen inay weeraraan, inay hajumaanba ma aqaana. Ey walbaba agteedu fariistaa, ey walba weliba indhihiisa ilmay kasoo daataan. Subxaan Allah, marka waxaa lalahay ha laga soo saaro qolkaas. Waxay dhahday sidii qolka la iiga soo saaray, qol kaloo caadi ah la geeyey. Arrintii waxay noqotay dhahday mid sijinka xabsigoo dhan qabsata. Khalaas, waxaa la dhahay caf waa lagu fudiyey, waa lagu cafiyey, khalaas waa bixi kartaa, gurigaaga aadi kartaa. Wax maxkamad layma saarinay dhahday, meel layma geynin, sidii aa la igu soo deeyay dhahday. Subxaan Allah, islaan kale oo waxaa jirta oo maqribiyeed u dhalatay oo subxaan Allah waxay ku dukan jirtay subax walbo xadiiqo ay leedahay guriga, way kasoo baxaysaa, guriga dhexdiisa xadiiqo ugu yaasho. Xadiiqa waxa waaye meelaha oo geedaha iyo waxaas ka baxaan, gurigeeda dhexdiisa qeyb ugu taalo. Marka waxay jeceshahay mar walba subax walba xadiiqadaas inay ku dukato. Subxaan Allah, maalin maalmaha kamid ah waxaa meeshii ugu imaaday xadiiqadii mas ayaa meesha ugu imaaday, weliba mas oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay weynigii ka batay maskii. Subxaan Allah, inuu soo socdo waxay dhahday salaada aa ku jira waa ujeeday dhahday. Subxaan Allah, waa i gudbay dhahday, maskii dhanba waa i gudbay, maba isoo abaarinba, ka inuusan ii arkin oo kale, horteyda sajuuda dhinaceeduuna ii maray dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala qofkay taladiisa saarto abadan ma hungoobo. Saxaabada radia Allahu canha, waxaa jiro saxaabi oo lugta laga goyn rabay, u dhahay markaan salaada u taaganahay lugta halayga gooyo si aanu u dareemin, liano salaada macaansanaya. Salaada marba haddaa macaansanaysid, salaada Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah waajibka ah u gudanaysid, Ilaahay subxaana watacaala si dhaba ah isugu xiraysid, abadan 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 wax markaas kusoo hajumi karo ama wax weerar kugu soo qaadi kara dad iyo dunyaba ma jiraan, liano Allah subxaana watacaala si dhaba iskugu xirtay, Allah subxaana watacaala xarigiisaa qabsatay, Allah subxaana watacaala magantiisaa gashay, Allah subxaana watacaala maxaa radaasi waajibaadkiisa aa gudanaysaa. Abadan wax inuu kusoo weeraro lagama yaabo. Waxaa xasuustaa markaa yaraaye, subxaan Allah, waxaa jiray nal yaryar oo jansiigarka ama leeltarka ama qaraaxada saa u taqaaneen lagu keena jiro Oo qofka markuu saas u qabto dhibic gaduud ah saas ugu warwareeganayso. Marka dabcan waxaa ka arki jiray dhibicdaas gaduudka ah filmaanta aflaamta ah ku arki jiray in qofka markii saas loo saaro oo xabad ku dhacayso oo liish uu u yahay. Markaas waxaa isleeyahay liishaa ku saara, indhaha isku qabana, haddaa dhimanaysidna adoo indhaha isku bismillah, bismillah, bismillah anoo dhahaayo. Markaas subxaan Allah. Marka iyo meel mugdi ah oo kale, meel mugdi ah xoogaa welwel markaa dareemo oo meeshaas mugdiga ah inaan maro aan rabo, Allahu mustacaan, markaasaa indhaha isku qabana, bismillah, bismillah, anoo yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala, bismillah, bismillah anigoo dhahayo meeshii iska mari jiray. Marka wixii soo xasuusta, Ilaahay subxaana watacaala qofkii taladiisa u dhiibta waxba kama halaabay. Ilaahay subxaana watacaala qofkii si dhaba isugu dhiibo abadan inuusan waxba ka halaabaynin. Allah subxaana watacaala mar walbo waa kan haddaan magangelyo aan ka dhigana magangelyo noo noqda. Allah subxaana watacaala haddaan u dhawaana wuunoo dhow yahay. Allah subxaana watacaala indha haddaan ka dhigana indho noo yahay. Allah subxaana watacaala gacmaha haddaan ka dhigana gacmo noo yahay. Allah subxaana watacaala waxaan ka dhigana uu noo yahay. Mar walba anaga insaan haddaan nahay fog maahine, Allah subxaana watacaala waa tuu mar walba garab inoo yahay, waa tuu Ilaahay subxaana watacaala waa taa. Nin waxaa jiray, subxaan Allah, oo qoorta lagaa goynaa la dhahay oo laba rakac sunno dhahay, ducaa jirto, ducadaas oo subxaan Allah Ilaahay subxaana watacaala u hiiliyey oo malag usoo dejiyey oo nimankii rabeen inay qoorta ka gooyaan nimankaas la dagaaleen, subxaan Allah, qoorta ka jareen. Sida dagaalkii Beder oo kale waxaa soo degtay malaa'igaa soo degtay ka dagaalantay. Ilaahay subxaana watacaala waa to Abraham marka uu kusoo qaaday weerar Kacbada, Ilaahay subxaana watacaala tayran abaabilan tarmiihim bixijaaratin min sajiil, oo dhagax wuxuu usoo diray shimbiro usoo diray oo ay dhagax yaryar ay ku tuuraan. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala waa kaas, Allah subxaana watacaala waa kaas. Allah subxaana watacaala mar walbo, mar walbo Allah subxaana watacaala wuuna ilaaliyaa. Allah subxaana watacaala wax walba wuu ilaalsadaa. Allah subxaana watacaala haddii uu rabo inuu ku badbaadiyo, wehel aad ka dhigitid, wehel uu ku noqdo, qoom loo jeedin uu ku waardiyeyo, wax walba kaa indhasaabo, wax walba kaa waardiyey uu kusoo dira. Sida hadda markaa jiifno kale habeenkii, Ilaahay subxaana watacaala malag uu noo soo dira oo na waardiyey. Maxaa ognahay? Waxaa ognahay ma jirto. Marka Allah subxaana watacaala mar walba aan isku xirno, Allah subxaana watacaala mar walba aan wehel ka dhigano, walaal ka dhigano, waalid ka dhigano, wax walba aan ka dhigano, sidoo asigana intaasba noogu noqdo insha Allahu tacaala, magantiisana aan ku jirno. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba quluubtooda iyo naftoodaba Allah subxaana watacaala ku xiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeena comment noogu reeba, like-tan dhiirgelina ii tahay hadda like iska saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.